أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiiba meel kastaa dunida daafaheeda ka joogtaan, kusoo dhammaada war barnaamijka abaalmarinta weydiimaha Qur'aanka Kariimka ah oo aad jimco walba kala socotaan wakaaladda wararka Walwaal Media. Waxaa idinla socodsiiya su'aalaha maalin walba jimcaha anigoo ah Shaafici Cabdinaasir Maxamed Shaafici Shaacir. Waxaanu su'aalaha qur'aaniya oo diiniya ku weydiinaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho qaybaheeda kala duwan, annagoo ku bixinayna qofkii su'aal ka jawaaba abaalmarin iyo jaa'iso lacaga. Su'aashii dhan $10 bushqadahaasi ku jirtaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Haddana waxaanu dhex mari doonaa, aanu joognaa laamiga Maka Almukarama, isgoyska Shaqaalaha agtiisa, oo aanu bulshada wax ku weydiin doona. Soo dhawo walaal Walwaal Media.
Waan ku dhowaa walaal, aad iyo aad aan u mahadsan tahay.
Adoo magacaaga noogu bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Ciise Axmed Hindeyna oo ku magac dheeraa saaxiib.
Cabdicasiisow, waxaan rabnay inaanu ku weydiino su'aalo aanu weydiinayna bulshada magaalada Muqdisho ku nool, gaar ahaan kuwa jooga waddada Maka Almukarama, isgoyska Shaqaalaha. Markaa diyaar ma tahay inaan ku weydiino?
Aad iyo aad waa dhowahay. Waxaan rajeynayaa inaan su'aalahaas midda la weydiiyo aan ka jawaabi doono, abaalmarina halkan aan ka qaadan doono.
Insha Allah. Waa su'aale diiniya oo qur'aaniya. Su'aasha ugu horreysa sida tan bay ku oranaysaa: Qur'aanka Kariimka suuradihiisa waxaa jirta shan suuradood oo ku bilowma Alle subxaanahu wa tacaala mahadiisa, bimacnaa alxamdulilah ay u horeyso.
Alxamdulilah.
Suurad kasta alxamdulilah horeyso. Shan suuradood ayaa jira, shantaas suuradood magacyadooda lagaa rabaa.
Aad iyo aad. Horta su'aashaas haddii aan isku dayo, waxay noqonayaan suuradahaas Suuratulmaa'ida. Aad iyo aad ma xasuusta su'aalahaas, aniga waa ka jawaabi lahaa kolley. Waa salaamantii.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay barnaamijka qaybgalka aad nagala qayb gashay. Guul baan ku rajaynaa.
Aad waa mahadsantahay.
Abubakar Maxamuud.
Mawlidow, su'aal baan rabaa aan weydiinanay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho inaanu ku weydiino. Waa su'aal diiniya. Waxay ku oranaysaa sida tan: waxaad sheegtaa shan suuradood oo Qur'aanka ka mida oo mahad Ilaah ku bilowma.
Alxamdu lilah.
Alxamdulilah.
Iyo qul huwa Allah.
Haye.
Tabaarak.
Tabaarak.
Iyo Albaqra.
Albaqra.
Bas.
Bes intaasa? Mawlid, aad iyo aad baad mahadsan tahay ka qaybgalkaaga. Waxaa weeye kuma aadan guulaysan, insha Allah barnaamijka dambe aan rajeynaya inaad ku guulaysato insha Allah. Kusoo dhawo walaal wakaaladda wararka Walwaal Media.
Waa dhowahay, aad baan u dhowahay.
Adoo magacaaga noogu bilaabaya.
Waa Abuukar Ibraahim Cali.
Abuukarow, su'aal baan rabnay inaan ku weydiino, aanu weydiinaynay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waa su'aalo diiniya. Haddii aad ku guulaysatay su'aasha, $10 baad leedahay oo abaalmarina. Idina inaad ku guulaysataan rajaynayaa. Su'aasha waxay ku odhanaysaa sida tan: waxaa sheegtaa aayaddan soo socota suuradda ay ku jirto: yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaara fa bi'sa alwirdu almawruud.
Waxay ku jirtaa Suuratul Nisaa.
Suuratu Nisaa bay ku jirtaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kuma aadan guulaysan, laakiin waxaan ku rajaynayaa barnaamijka ku xiga inaad ku guulaysan doonto insha Allah.
Waa mahadsantihiin aad.
Adeer, ku soo dhawow barnaamijka abaalmarinta weydiimaha Qur'aanka Kariimka ka baxa Walwaal Media.
Bismillahi raxmaan magacay waa la dhahay Soosan Xaydar. Qur'aanka Kariimka maanta ka hadla doono Faataxa, Qulwalo, Acuudi iyo bismanka.
Magacaa?
Aniso Xasan Xaydar.
Ayaa waxaa sheegtaa saddex suuradood oo Qur'aanka ka mid ah. Qur'aanka soo ma taqaani? Saddex suuradood ka mid ah sheeg.
Qulwala.
Haye.
Bisminka.
Bismillaah.
Iyo alo laa ashhadu anna ashhadu laa ilaaha ashhadu anna Muhammadan wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah.
Haye, Qulwalla iyo Faatixa, labo intaas ka garanaysaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su'aashaan weydiinay way ka jawaabtay. Insha Allah haddaa la yidhaahdo jaayisa guddoon. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Aniisa.
Xasan Xaydar.
Xasan Xaydar ku qabo. Haye, qabso jaayisadaada.
Ka soo saara meesha, ka soo saara. Sande. Aniisa, waxaad nooga warantaa dareenkaaga iyo shucuurtaada. Hadda kahor ma ku guulaysatay barnaamijkan oo kale?
Barnaamijkan hadda ka hor ma ku guuleysan, laakiin maanta Ilaahay u toosiyey.
Sax. Waa ku faraxsan tahay marka?
Waa ku faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Haya, aad guul baan ku rajaynaya adeer, insha Allah. Marka dambena inaad kusoo guulaysatay. Yaa kusoo dhawaataa barnaamijka abaalmarinta weydiimaha Qur'aanka Kariimka ah ee Walwaal Media.
Waa ku dhawaad, aad maasanta warqaadi.
Adoo magacaaga noogu bilaabaya.
Magaca Maxamed Cabdullaahi Cabdulle Maxamed Soomaali.
Mukhtaar, waxaad sheegaysaa magacaaga hal mar noogu celi.
Maxamed Cabdullaahi Cabdulle.
Maxamed Cabdulaahi Cabdulle, su'aalahan weydiinayna bulshada magaalada Muqdisho ku nool baan rabnaa inaan ku weydiino. Insha Allah inaad ku guulaysataa rajayna. Haddii aad ku guulaysataa, abaalmarin baanu ku siin doonaa haddii la yidhaahdo. Imise suuradood, waxaa sheegtaa imise suuradood oo mahadda Ilaahay ka bilaabma ayaa ku jira Qur'aanka Kariimka?
Way badan yihiin, saaxiib.
Bas baa lagaa rabaa, magacyo lagaama rabo. Imise suuradood oo ka bilowna mahadda Ilaahay ayaa ku jira Qur'aanka Kariimka? Lix, toddoba, shan, tiradooda lagaa rabaa.
Okay, Tokyo. Inaa wax yar aan fikir, ma waqti ma qaadan karaa? I thank you. I think laba ku jirto, alxamdulillah ka bilowdo. Allah shan ku jirto.
Qur'aanka oo dhan shan baa ku jirta?
Oo ka bilowdo.
Waxaa tiri waxaa
Bisan ka bilowdo aayad oo
Alxamdulilah, waxaa tiri shan baa ku jira Qur'aanka alxamdulilah ka bilowda.
Maya, oo magaca Ilaahay ka bilowdo.
Waxaan ku weydiiyey mahadda Alle alxamdulilah meeqa suuradood oo ka bilowda ku jira?
Okay, oo mahad Allah soo ma? Okay, laba. Waa ku adkaysta. Laba ku jirto. Waa alxamdulillah soo ma? Laba ku jirto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kumaadan guulaysan. Walaal, waxaa ku soo dhawaataa barnaamijka abaalmarinta weydiimaha Qur'aanka Kariimka ah oo aanu su'aalo ku weydiino bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho qaybaheeda kala duwan ee si toos uga baxa wakaaladda wararka ee Walwaal Media.
Waan ku dhawahay, magacayga waa Cabdisamed. Barnaamijkan wataan aad aan ugu faraxsanahay bogaadinta aad ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka muslimiinta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Cabdisamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su'aalahan rabaa, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aasha sida tan bay u dhigmaysaa. Waxaa sheegaysaa aayadda tan soo socotaa suuradda ay ku jirto baa sheegaysaa: yaqdumu qawmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaara fabi'sa alwirdu almawruud. Suuradda ay ku jirtaan kaa rabaa.
Aayadda igu celi.
Yaqdumu qawmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaara fabi'sa alwirdu almawruud.
Wallaahi kolley aayadda suuradda ay ku jirto aayaddaas waxay noqonaysaa suuradda lagu magacaabo magaceedana uu yahay suuratu kolley waa Niyadday ka maqan tahay.
Isku day. Isku day.
Waxay noqonaysaa yaqdumu qowmuhu yowma alqiyaamati fa awradahum annaaru wa bi'sa rifdu lmawruud. Dalika min anbaa'i alghaybi. Waxay noqonaysaa suuratu waxay noqonaysaa kolley suuratu waxay noqonaysaa jeclahay inay tahay jeclahay.
Huud. Maasha Allah. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisamed, wuu ku guulaystay, wuu sheegay aayaddu suuradda ay ku jirtay. Marka hadda waxaanu guddoonsiin doonaa insha Allah haddii la idmo hadiyadda aan ugu talagalnay ama lacagta aan ugu galnay. Cabdisamed, qabso, soo saar adoo mahadsan. Xagga kamarada eeg, taag. Waa aragtaan.
Kolley majalada lacagtii abaalmarintu helay waan ujeedaa. Waxaan leeyahay majalada barnaamijka wadiin ama hawsha wadiin oo ku saabsan barnaamijka su'aal weydiinta.
$10 saadhe.
Lacagtaas ayaan ku guuleystay. Bulshada Soomaaliyeedna waa arki karaan. Marka waxaan leeyahay dad walba waxaaba u furantaa fursadan. Qof walba in la weydiina waxaa waaye qofkii xigta malaha. Marka nasiibkaaga iyo wixii kuu soo baxo waxaa waaye waa helaysaa insha Allah.
Insha Allah. Ka warran dareenkaaga iyo shucuurtaada markii waa markii ugu horreysay ku guulaysatay
Wallaahi kolley waxaa waaye wax walba nasiib waaye. Marka anigana hadda lama barnaamijkan lama socon, maanta igu hore arkay, laakiin hore u socday sidaan jeclahay. Marka waxaan leeyahay nasiibkayga ayaa ii saaciiday inaan ku guuleysto abaalmarinta i siisay majalada. Khaasatanna waxaan Taageeraan ha ahaato inay ka qayb galaan iyo inay barnaamij mar walba dhegaystaan. Waxaa leeyahay majaladani horumarka wadiin ee bulshada Soomaaliyeed wadiin waxaa waaye mid lagu bogaadiyo, qof walbana jecel inuu ka qayb galo.
Aad iyo aad baa Cabdisamad u mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka, insha Allah kuwa dambe inaa ku guulaystaan kurjanay oo halkan aad nagala soconaysaa. Walaale, kusoo dhawow barnaamijka abaalmarinta weydiimaha Qur'aanka Kariimka ee Walwaal Media ka baxa.
Waa dhowahay.
Adoo magacaaga noogu bilaabaya.
Sakaawi Ibraahim Xasan.
Sakaawiya, waxaan rabaa inaan su'aalahan weydiinayna bulshada magaalada Muqdisho ku dhaqan oo diiniya aanu ku weydiino. Marka haddii aad ku guulaysatay, insha Allah inaad ku guulaysata ku rajaynaya, abaalmarin baad leedahay.
Ilaahay.
Ilaahay idinkiisa. Su-aasha ku weydiinaya sidan bay odhanaysaa: waxa aad sheegtaa suuradaha ka bilowma mahadda Ilaahay magacyadooda, inta suuradeeda ku jirta magacyadooda.
Magacyadooda?
Haa, baad sheegaysaa.
Bismillaah, alxamdulilah, qul huwa Allah, qul huwa Allahu axad. Alxamdu shan shan ay noqonaya. Alxamdulilah, faadir, alif laamiin.
Magacyadooda, magacyadooda.
Alcimro.
Sida Cimraan oo kale sida.
Alcimra.
Haye.
Alxamdulilah, qul huwa Allahu, ilaah maku darnaado. Meeqaa mareynaa deertaan?
Saddex waad maraysaa.
Qul huwa Allah, alxamdulilah, bismillaah, magaca loo ka bilowdaa. Midda shanaad, bismillah, qul huwa Allah, qul huwa Allah, afar. Hal xabaa noo dhiman. Bismillaah, qul wallah, alxamdulilah, alif laamiin, Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum, huwa Allahu alladhi laa ilaha illaa huwa alxayu.
Intaas aad iyo aad baad umahadsantahay, Maxamed. Ma aadan sheegin magacyada markaa inaad sheegtid, hal mid baa ka sheegtay oo alxamdulilah aad ka sheegtay. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena su'aalaha ahaa ee abaalmarinta weydiimaha Qur'aanka Kariimka oo maalin kasta oo Jimcaha laga soo daayo ama aad kala socotaan wakaaladda wararka ee Walwaal Media, oo aanu abaal ku marino, abaalmarin ku bixino su'aalahaas. Insha Allah isbuucba isbuuca ka dambeeyana aanu siyaadino abaalmarinta. Kan kii hore $5 baan ku bilownay. Barnaamijka awal wuxuu ahaa bilaa lacag, laakiin kii hore $5 baan ku bilownay, waan anigu daadihinayay. Hadda 10 baanu ka dhignay. Insha Allah inaanu 100 gaadhsiino halka su'aala baanu rajaynaynaa, waana Qur'aan Kariimka iyo diinteena suuban haddii la yidhaahdo. Insha Allah weli barnaamijka waynu ku dhex jirnaa. Hadda waxay la taagan yar kamid a dhalinyarada magaalada Muqdisho. Abaalmarino horena waa lagu guulaystay. Kusoo dhawo walaal wakaaladda wararka Walwaal Media.
Waan ku dhawahay aad weyn.
Ayadoo magacaaga noogu bilaabaya.
Cali Cabdiqaadir Cali.
Caliyow, su-aal baan ku weydiinaya haddii la yidhaahdo. Su-aasha haddii aad ka jawaabti, sidaad hore u arkaysayba abaalmarin baad leedahay. Waa abaalmarintii u dambeysay, waa nasiibkaaga haddii aad ku guulaysatid. Haddii aad ku guulaysan weydo, waad ku guulaysan, laakiin aad ku guulaysata insha Allah kuu rajaynayaa. Su-aashaan ku weydiin doonaa sida tan bay odhanaysaa: waxaad sheegaysaa aayadda Qur'aanka ugu yar, Qur'aanka aayadda ugu yar baad sheegaysaa, suuradda ay ku jirto.
Thumma nadar waay.
Suuradda ay ku jirto.
Waxaa waaye Mudathir.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa ku guulaysto, waa jaa'isadii u dambeysay ee aanu weydiino. Magacaaga walaal?
Cali Cabdiqaadir Cali.
Cali Cabdiqaadir Cali oo kamid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ku qoran. Maanta ciidu kama soo noqon. Awal tii hore waa laga soo jawaabi waayey, laakiin maanta waxaan u malaynayaa in dib dambe loola socon doono. Jaa'iso soo noqoto ma jirto guddoon walaal.
Insha Allah.
Ay soo socda raaliya. Waxaad nooga warantay Cali dareenkaaga iyo shucuurtaada maadaama ay tahay maalintii ugu horreysay ee aad jaa'isadan ku guulaysatay.
Maasha Allah, waxaan ku leeyahay horta maalin walba inaasaan yeeshin sameeya si dadkan diintan ay u dhiirgelisay insha Allah.
Insha Allah haddii la yidhaahdo kuwa dambe inaad kasoo qayb gasho ku waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii abaalmarinta weydiimaha Qur'aanka Kariimka aanu su'aalo ku weydiinaynay bulshada maalin ku dhaqan magaalada Muqdisho. Maalin kastoo Jimcaha aan telefoonka la dhex qaadno, abaalmarinana ku bixino dadka ka jawaaba su'aasha. Maanta su'aalihii waa laga wada jawaabay dhammaantood, jaaysoonkiina waa la wada qaatay sida aad halka ka aragtaan ama aad ka daawan doontaan insha Allah bismillahi kariim. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya maalin walba idinla socodsiiya anigoo ah Shaafici Cabdinaasir Maxamed, Shaafici Shaacir. Ha ilaawina like-ta iyo subscribe-ta. Sidaa calaykum.